Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in uu la kulmo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ka hor dhammaadka bishan, isaga oo tilmaamay in wadahadaladii Talaadadii ka dhacay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad ay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan. Trump oo ka hadlayay hoygiisa gaarka ah ee uu ku leeyahay gobolka Florida ayaa mar kale ku celiyey dadaalkiisa ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isaga oo ka digay in colaadani ay horseedi karto dagaalka saddexaad ee adduunka. Wadahadalada u dhexeeya saraakiisha Mareykanka iyo kuwa Ruushka ayaa ka bilowday magaalada Riyaad, iyadoo diiradda la saarayo dhammaadka dagaalka Ukraine iyo arrimo kale oo laba geesood ah, sida hagaajinta xiriirka iyo fududeynta cunaqabateynta dhaqaale. Trump waxa uu sheegay in wadahadalada Riyaad ay kordhiyeen kalsoonidiisa ku aadan suurtagalnimada heshiis lagu soo afjaro dagaalka. Kahor toddobaad ka hor, Trump waxa uu taleefanka kula hadlay Putin, isaga oo sheegay in ay isla garteen rabitaankooda ku aadan dhammaadka dagaalka Ukraine. Trump waxa uu sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay weerar xagga afka ah ku qaaday madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isaga oo ku eedeeyey in uu doonayo sii socoshada dagaalka. "Zelenski waa madaxweyne aan karti lahayn oo hadallo nacasnimo ah jeediye," ayuu yiri Trump, isaga oo intaasi ku daray in hogaamintiisa ay sababtay in dagaalku uu sii socdo. Sidoo kale Trump waxa uu dhaliilay qaabka maamulkii hore ee Mareykanka uu u wajahay dagaalka Ukraine, isaga oo sheegay in madaxweynihii hore ee Joe Biden uu arrintani uga falceliyey si liidata oo aan laga xumaado. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in wadahadalada Ruushka iyo Mareykanka ee Sacuudiga ka socda aysan ka macno ahayn in Yurub laga saaray dadaalada nabadda. Waxay intaasi ku dartay in xal u helidda dhibaatada Ukraine ay u baahan tahay in laga wada hadlo oo weliba dhinacyadu ay wada hadlaan, iyada oo xustay baahida loo qabo in dhammaan dhinacyadu ay taageeraan dadaalka uu wado Mareykanka ee uu ku doonayo in uu nabadda uga dhaliyo dagaalka muddada ka aloolsanaa Ukraine. Waa tahay, aynu markaana eegno wararka xagga Gaza. Ururka Xamaas ayaa bayaan cusub uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu diyaar u yahay wejiga labaad ee heshiiska maxaabiis isdhaafsiga, kaasi oo dhammaan lahaystayaasha lagu sii deynayo hal mar. Hadalkaas ayaa sidoo kale si cad u diiday shuruudaha Israel ee ahaa inay Xamaas hubka dhigto ama laga saaro guud ahaan marinka Gaza. Afhayeenka Xamaas Hazem Qaasim ayaa yiri: "Shuruudda Israel ee ah in Xamaas laga saaro Gaza waa dagaal nafsiyadeed oo macno darro ah. Dib u gurashada ama hubka oo laga dhigo iska caabinta Gaza waa arrin aan la aqbali karin." Waxaa kale uu intaasi uu ku daray in mustaqbalka Gaza ay go'aamin doonaan heshiis qaran oo ay Falastiiniyiintu gaaraan. Qaasim waxa uu sidoo kale ka hadlay go'aanka Xamaas oo ah tirada lahaystayaasha la sii deynayo Sabtida in la labalaabi doono, lagana dhigi doono lix halkii ay ka ahaayeen saddex. Laba jibaarka tirada maxaabiista la sii deynayo waxa uu yimid kadib codsi uga yimid dhexdhexaadiyaasha, waxaana uu caddeynayaa in Xamaas ay si dhab ah u fulinayso dhammaan qodobada heshiiska, ayuu yiri Qaasim. Waxaa kale uu intaasi uu ku daray in Israa'iil ay beddelkeeda sii dayn doonto maxaabiis badan oo xabsiya daa'in iyo xukunno kale oo dheer ku xukunaa. Markana, sideed hay-adood oo u dooda xuquuqda aadanaha iyo sharciga ayaa u sheegay guddi ka tirsan Qaramada Midoobay in Mareykanka iyo Kanada ay jebinayaan waajibaadkooda ku xusan heshiiska ciribtirka cunsuriyadda ee loo yaqaano CERD, iyaga oo sii wada in ay hubeeyaan ama hub u dhoofiyaan Israa'iil. Bayaan 56 ka kooban oo loo gudbiyey guddiga, ururadani waxa ay faahfaahiyeen sida gargaarka milatari ee Mareykanka uu aada ugu kordhay tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka, iyadoo Washington ay ku bixisay ugu yaraan 22.76 bilyan oo gargaar ciidan ah Israa'iil iyo howlgallada la xiriira ee Mareykanku uu ka wado guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ilaa 30-ka Sebteembar ee sanadkii 2024-kii. Mareykanka iyo Kanada si buuxda ayay uga warqabaan xadgudubyada Israa'iil ee sharciga caalamiga ah, kuwaasi oo inta badan lagu fuliyo hub ay labadoodu bixiyeen ama Ottawa iyo Washington, ayaa lagu yiri warbixin loo gudbiyey guddiga Qaramada Midoobay. Aynu dib ugu laabano wararka gudaha Israel kasoo baxaya. Sidii aad xalay kula socoteen barnaamijkeena Qubanaha, waxaa sii xoogeysanaya khilaafyada kala duwan ee ka jira gudaha Israel, ha noqoto kan u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda, Kan garsoorka, kan dagaalka in lasii wado iyo in kale, iyo weliba muranka iyo kala aragti duwanaanta u dhaxaysa ciidamada iyo siyaasiyiinta. Haddaba, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo shaac baxay khilaaf culus oo kale. Telefishinka kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa baahiyey in xiisadaha u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxda hay-adaha amniga ay gaareen heer culus oo khatar ah. Telefishinka kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa baahiyey in xiisadaha u dhexeeya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxda hay-adaha amniga ee Israa'iil ay gaareen heer cusub oo khatar ah. Warbixinta ayaa sheegtay in xafiiska Netanyahu uu qabtay kulan xasaasi ah oo amniga quseeya, balse aan lagu casuumin madaxda laanta sirdoonka Israa'iil ee gudaha ee loo yaqaano Shin Bet iyo laanta sirdoonka dibadda ee iyana loo yaqaano Mossad. Tallaabadan ayaa sii hurisay kala qaybsanaanta sii kordhaysa ee ka dhex jirta hoggaanka Israa'iil xilli ay wajahayso caqabado amni iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo sii xoogeysanaya. Waa hagaag, markana aynu kusii soconno qodobada kale ee wararka saaka. Xeerlaalyaha guud ee dalka Brazil ayaa dacwad kusoo oogay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro, isaga oo ku eedeeyey inuu isku dayay inqilaab si uu u hor istaago madaxweynaha haatan xilka haya ee Lula da Silva inuu xafiiska la wareego kadib doorashadii uu ku guuleystay ee sanadkii 2022-ka dhacday. Bolsonaro oo 69 jir ah ayaa loo haystaa shan dacwadood oo la xiriirta iskudaygii lagu carqaladeynayay xil wareejinta, waxaana hadda talabixinta xeerlaaliyaha la horgeyn doonaa maxkamadda sare. Haddii maxkamaddu ay ogolaato, Bolsonaro iyo 33 kale ayaa si rasmi ah loogu soo oogi doonaa dacwad, waxaana laga yaabaa in ay wajahaan maxkamadda. Bolsonaro ayaa si adag u beeniyey eedeymaha, isaga oo ku doodaya inuu yahay dhibane arrimihiisa la siyaasadeynayo. Madaxweynihii hore ee dalka Brazil waxaa horey loogu xayiray in uu xil qaban karin 8 sano kadib markii lagu eedeeyey inuu dhaawacay dimuqraadiyadda waddanka Brazil, isaga oo si been ah u sheegay in nidaamka codbixinta elektarooniga ah ee doorashadii Oktoobar 2022-kii dhacday uu ahaa mid la jabsan karo oo lagu shuban karo codad been abuur ah. Doorashadii uu Bolsonaro ku guuldareystay ayaa ahayd mid aada u loolan badneed, waxaana Lula uu ku guuleystay si dirqa ah. Bolsonaro marnaba si rasmi ah uma aqbalin guuldaradiisa, waxaana 2 maalmood ka hor inta aan Lula la dhaarin uu ka tegay Brazil isagoo u safray wadanka Mareykanka. 8-dii bishii Janaayo ee sanadkii 2023-ka, taageerayaashiisa ayaa xoog ku galay xarumaha dowladda ee caasimadda Brasilia, halkaasi oo ay burburiyeen qaybo ka mid ah dhismayaasha. Booliisku waxa uu xabsiga dhigay 1500 oo qof oo ka qayb qaatay rabshadahaas. 3 bilood ka hor, booliiska federaalka ayaa soo saaray warbixin ay ku eedeynayaan Bolsonaro inuu door muhiim ah ka qaatay abaabulka inqilaab lagu doonayay in lagu hor istaago Lula, kaasi oo fikradaasi isaga oo la wadaagay xubno muhiim ah oo ka tirsan ciidamada militariga. Saameynta ugu weyn ee la sugayo waa sida arrintani ay u saameyn doonto doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhici doonta 2026-ka. Warbixinada ra'yi ururinta ayaa muujinaya in kalsoonida shacabka ee Lula ay hooseyso, taasi oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato mustaqbalkiisa siyaasadeed.